Waxaan ahay Cusmaan Cabdi Xasan. Aan ku bilaabano, hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka digtay Afrika in ay u diyaar garoobaan in xaaladdu ay sii xumaato, iyada oo tirada dhimashada ay kordhayso qaaradda oo dhan. Ku dhowaad 640 ruux ayaa laga helay viruska, 16 ayaan dhimatay inta la og yahay. Waddanka ugu dambeeya waa dalka ugu dambeeyey ee xayiraadda soo rogay waa Jaad. Weli ma xaqiijin wax kiis ah. Haddana waxaa la hakiyey duulimaadyada caalamiga, waxaana la mamnuucay wax ka badan 50 ruux inay isu yimaadaan. Xuduudaha ayay la leeyihiin Suudaan iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexena waa la xiray. Inta kale ee qaaradda, waddanka Ruwanda ayaa joojiyey dhammaan duulimaadyada rakaabka ah ee imaanaya iyo kuwa ka baxaya dalka, kadib markii ay heleen saddex kiis oo hor leh oo qaba viruska corona, waxayna tirada waddankaasi noqonaysaa 11. Waddanka Koonfur Africa, madaxweynahooda Cyril Ramaphosa ayaa isna wuxuu ku dhawaaqay xaalad musiibo ah. Waddanka Nigeriyana waxaa laga sheegayaa laga bilaabo Sabtiga in ay joojin doonaan duulimaadyada ka imaanaya dalalka laga helay wax ka badan 1000 kiis oo coronavirus ah. Iyadoo adduunyada oo dhan laysku dayayo in la joojiyo faafitaanka viruska corona, ayaa dhinaca Shiinaha waxaa ka soo baxaya war wanaagsan. Markii ugu horreysay ayaysan diiwaan gelin kiis qaba corona ilaa iyo markii uu dilaacay. Dhammaan 34-ka kiis ee laga soo sheegay waddanka waxay ahaayeen dad dibadda waddanka uga yimid. Halkani waa halkii uu ka soo bilowday viruska, waa Wuhan oo meeshii uu viruska ka dilaacay ah. Waxaa dadka deegaanka loo fasaxay in ay markii ugu horreysay 2 bilood ku dhowaad bannaanka usoo baxaan. Sida aad arkaysaana, waddooyinka waaweyn ayay isugu yimaadeen dadka. Viruska corona sida weyn u saameeyey waa waddanka uu sida weyn u saameeyey Yurub waa Talyaaniga. Shalay waxa ay diiwaan geliyeen 475 dhimasho ah, waa tiradii ugu badnayd ee hal maalin laga helo dal ilaa iyo inta uu viruskan dilaacay. Sawiradan murugada leh waa Bergamo, waqooyiga waddanka Talyaaniga, waxayna muujinayaan naxasho lagu sido gawaarida militariga kadib markii ay meydadkii ka bateen goobaha lagu gubo meydadka. Ku dhowaad 3000 oo ruux ayaa dalka oo dhan ku geeriyooday. Waxa ayna dowladdu sheegtay in xayiraadda lasii weyneyn doono. Mas-uuliyiinta caafimaadka Iiraanna waxa ay sheegeen in 10-kii daqiiqaba waa in waddankaasi hal qof uu coronavirus u dhinto. Dhinaca kalena, malaayiin ruux oo adduunka oo dhan ayaa weli ku jira xayiraado dhinaca safarka ah, dhinaca shaqada iyo dhinaca nolosha kale qeybaheeda kale ee dagaalka lagula jiro xakamaynta viruskan ayayna ka mid tahay. Markana aynu eegno sida dalalka ay u dadejinayaan dadaalkooda lagu joojinayo faafitaanka viruska corona. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa ka waramaya.
Iyadoo fayraska corona uu sii wado faafitaankiisa, dowladaha adduunka ayaa kordhinaya qaadista tallaabooyin adag. Midowga Yurub ayaa mamnuucay socotada ka imaanaysa meel ka baxsan golaha. Isu socodkii xorta ahaa ee dalalka xubnaha ka ah ayaan hadda kadib suurtagal ahayn. Faransiiska ayaa weydiistay dadka inay guryaha joogaan haddii aanay haysan sabab macquul ah oo ay u soo baxaan, sida shaqo aadis, dukaamaysi, aadista farmashiye iyo xaalad qoys oo deg deg ah. Wadamada Yurub ugu saamaynta badan ayaa kusii jiri doona xayiraad. Keliya waxaa furnaan doona dukaamada iyo farmashiyaasha. Dhinaca kale, Britain ayaa qaaday tallaabooyin aada u adag. Dowladda waxay ka dalbatay qof kasta inuu ka fogaado isu imaanshiyaha dadka badan iyo goobaha layskugu yimaado. Iskuullada ayay xirtay. Koonfur Afrika waxay soo rogtay xaalad deg deg ah. Iskuulladan waa la xiray, soo rogid xayiraad safarada ah iyo mamnuucista isu imaanshiyaha dadka faraha badan. Nigeria waxay mamnuucday dadka ka imaanaya wadamada ay ka midka yihiin Maraykanka, UK iyo Shiinaha. Iiraan waa mid ka mid ah wadamada ugu saameynta badan. Waxaa la xiray iskuullada iyo jaamacadaha iyadoo laisku diyaarinayo sanadka cusub ee Bershiya. Dabaaldegyada ayaa la joojiyey. Ruushku wuxuu mamnuucay dhammaanba dadka shisheeye ee dalka soo gelaya, laakiin Madaxweyne Putin wuxuu sheegay in xaaladda mar horeba gacanta lagu hayay. Hindiya iskuullada iyo jaamacadaha ayaa la xiray iyadoo dadka lagula teliyey inay joogaan guryaha. Goobaha caanka ah sida Taj Mahal ayaa laga xiray booqashada. Tallaabooyinka ka hortagga ah ee laga ambaqaaday Kuuriyada Koonfureed ayaanay ku jirin xanibaadda. Jidadka lama xirin, dhaqdhaqaaqana lama xadidin. Raadin, tijaabo iyo daaweyn ayaa ah waxa ay dowladdu waddo.
Saraakiisha Maraykanka ayaa soo jeediyey xadidaadda isu imaanshiyaha dadka 10 iyo wax ka yar. Gobollo badan ayaa ku soo rogay xayiraadda kulanka dadka, shineemooyinka iyo maqaayadaha. Inkastoo tani ay saamaynayso dhaqaalaha, qayb kale oo Maraykanka ayaa laga dareemayaa sare u kac iibka ah. Safafkani waa Los Angeles, waxaa loogu jiraa hubka.